Waxay ahayd hooyo naxariis badan, wakhti badan oo la caddaysa, carruurteedana daryeesha. Laakiin daboolka hoose waxa u qarsoonaa sir madow. Markii ninkeedii koowaad dhintay, waxay tidhi nolosha ayuu ku daalay. Markii ninkeedii labaad dhintana, waxay tidhi nasiib xumo ayaa isoo haleeshay. Laakiin xaqiiqda hooyadan wuxuu noqonayaa mid argagax badan. Ka hor intaanan bilaabin muuqaalkeena, fadlan haddii aad nagu cusub tahay kanaalka, subscribe dheh, muuqaalkana like taabo si uu bulsho badan u gaaro. Ashley waa gabar 11 sano jir ah. Waxay la nooleed qoyskeeda. Aabbaheed magaciisu wuxuu ahaa Michael, halka hooyadeed magaceedu uu ahaa Stacy. Waxaa la dhalatay gabar yar oo la yidhaahdo Brie. Inkastoo ay jecleed inay wakhti la qaadato aabbaheed oo ahaa makaanig, haddana xiriirka ay la lahayd hooyadeed ayaa ahaa mid qoto dheer. Waxay tidhi, aniga iyo hooyaday waxaan fadhinaa saacado badan, waxaana ka sheekaysanaynay waxyaalo badan. Bishii Noofembar ee sannadkii 1990kii, Ashley ma aysan ogeyn in xiriirka ka dhexeeya waalidkeed uu ahaa mid sii xumaanaya. Hooyadeedna dhab ahaantii waxay ku fikiraysay furiin. Xitaa waxay la hadashay saaxiibteed, waxayna ka heshay lambarka qareen si ay u bilowdo dacwadda furiinka. Laakiin waxay ku tiri saaxiibteed, wakhtigan ma aha mid ku habboon, sababtoo ah waa xilligii ciidaha. Markaa waxay go'aansatay inay dib u dhigto ilaa bilowga sanadka cusub, marka ciiduhu dhammaadaan kadib. Wax yar kadib, Ashley waxay bilowday inay aragto in hooyadeed ay noqotay mid aad u xanaaq badan oo dagaal badan. Gabadheedu waxay tidhi, wax walba way isrogeen, aabbahay ayaa hadda noqday mid dulqaad badan. Bishii Diseembar sannadkii 1990kii, aabbaheed Michael ayaa si lama filaan ah u bilaabay inuu sheegto inuu mar walba madax wareer dareemayo. Wakhtigiisa inta badan wuxuu ku bixin jiray dhakhtarka, wuxuuna u sheegi jiray inuu dareemayo madax xanuun saa'id ah, sidii qof sakhraansan, isagoo aan khamri cabbin. Dhakhtarku wuxuu u sheegay inuu qabo caabuq dhegta ku dhaca, wuxuuna ku yidhi iska tag oo naso. Laakiin runtu waxay ahayd in Michael la sumeeyey. 24kii Diseembar sannadkii 1990kii, habeenkii ciidda Kirismaska, Michael wuxuu booqday hooyadiis si uu ula dabaaldego. Walaashiis ayaa waxay ku tidhi, muxuu wejigu kuu bararan yahay? Wuxuuna ku yidhi inuu qabo hargab daran. Maalmuhu way socdeen, xaaladdiisuna way ka sii daraysay. 11kii bishii January, maalintaas aabbaheed wuxuu hurday kursiga fadhiga, meeshii uu inta badan ku seexan jiray toddobaadyadii lasoo dhaafay. Waxayna tidhi, waxaan wacay hooyo, waxaana ku idhi, hooyo, waan imid gurigii. Waxaana bilaabay inaad daawado TV-ga, laakiin aabbahay si lama filaana ayuu cod la yaab leh u bixinayaa. Wuxuuna kor u qaaday gacantiisa, markaasna si tartiib tartiiba ayuu u dejinayay. Michael waxaa loo qaaday cisbitaalka, waxayna sameeyeen wax kasta oo suurtagal ahaa si loo badbaadiyo, laakiin wuu dhintay. Dhakhaatiirtu waxay sheegeen inuu u dhintay wadne istaag. Markii boolisku weydiiyeen Stacy haddii ay rabto in loo sameeyo in meydka la qalo oo la baaro si loo ogaado sababaha uu u dhintay, waxay tidhi maya. Waxayna sii raacisay, Michael marna ma jeclayn qaliimada. Waxayna tidhi, wuxuu jeclaan lahaa inaan nolosha caadi u sii wadano oo aanu u ooyin, taasna waa midda uu naga rabay. Dadku waxay u arkayeen inay tahay hooyo naxariis badan oo daryeesha qoyskeeda, waxayna dhaxleen lacag dhan $55,000. Ashley waxay tidhi, waxaan fahmi waayey sababta hooyaday uga murgin geerida aabbahay. Ugu dambayn Michael wuu dhintay, wuxuuna qabriga la galay sirtii iyo sababtii uu u dhintay. Musiibooyinka soo socda midkiin maskaxdiisu ma qaadayso. Muddo kadib waxay la kulantay nin lagu magacaabo David, wuxuuna ka helay naxariisteeda iyo siday uga warqabto carruurteeda. Laakiin gabdhaheeda Ashley iyo Brie ma aysan jeclaysan ninkan. David wuxuu ahaa nin ganacsade ah oo shirkad weyn ku lahaa magaalada New York. Way diideen fikradda ah in nin kale uu u beddelo aabbahood oo dhintay. Ashley waxay tidhi, ma jeclayn xitaa isagoo isku dayaya inuu noo soo dhowaado. Wuxuuna igu dhihi jiray, ma rabo inaan inii beddelo aabbihiin, kaliya waxaa rabaa inaan saaxiibno. Sannadkii 2003dii, 2 sano kadib markii David iyo Stacy isbarteen, way isguursadeen. Guur si lama filaana u dhacay. Dad badan ayaa la yaabay maadaama cidna aysan ka imaan dhinaca David oo aan lagu casuumin arooskaas.
Kadib arooska, Stacy iyo gabdhaheedii waxay u guureen gurigii David, kaas oo ahaa mid ka wanaagsan gurigoodii hore. Markii hore Stacy iyo David aad bay u faraxsanaayeen, laakiin gabdhahoodu marnaba farxad ma dareemayn. Wakhtiyo wakhtiga ka mida gurigu wuxuu noqday mid buuq hareeyay, gabdhahooduna ma awoodin inay aqbalaan ninkan cusub. Laakiin wakhti kadib xaaladdu way degtay. Ashley xitaa waxay bilowday inay la qabsato. Maalintii ay dugsiga ka qalinjabinaysana, David wuxuu ahaa mid aad u faraxsan, wejigiisana waxaa ka muuqday dhoolla caddayn. Ashley waxay tidhi, "Markaan arkay siduu u faraxsan yahay, waxaan dareemay inuu yahay aabbahay oo kale." Si lama filaan ah, xiriirka u dhexeeya David iyo Stacy wuxuu noqday mid xun. Dagaallo joogta iyo muran ayaa hareeyay xiriirkooda.
What's the address of your emergency?
Hi, I'm at the corner of Pleasant Hill and John Young Parkway. I'm in a Walgreens parking lot.
Sanadkii 2005-tii, booliiska ayaa helay wacitaan la yaab leh oo ka yimi Stacy, waxayna booliiska u sheegtay in ninkeedii isku soo xiray albaab, dhalo khamrigana gudaha la galay, albaabkana uusan furayn. Waxayna sheegtay inay aad u walwalsan tahay. Waxay intaasii raacisay in habeenkii ka horreeyay dhacdadan ay murmeen oo dagaal dhex maray, waxayna ugu hanjabtay in iyada iyo gabdhaheedu ka tegayaan. Booliiska ayaa ugu dambeyn soo gaaray goobtii, waxayna jebiyeen albaabkii, balse waxay la kulmeen ayaa yaab ku reebay booliiskii. Waa David oo sariirta jiifa, waxaana ag yaalla bakeeri uu ku jiro dareero cagaar ah. Sidoo kale boolisku waxay heleen caagad ay ku jirto dareeraha antifreeze, oo ah dareero lagu shubo gawaarida laga isticmaalo dhulka barafku ka dhaco. Ugu dambayn boolisku waxay soo saareen inuu David isdilay, laakiin mid ka mid ah baarayaasha ayaan ku qancin warbixinta baaritaanka, sababtoo ah wuxuu helay caag qashin ah oo jikada yaalla, waxaana ku jiray dhalo yar oo isticmaalaan kuwa sameeya isku darka dareeraha ama daawooyinka. Gudaha dhalada waxaa ku jiray dareere cagaar ah. Baaruhu wuxuu yidhi, "Sidee dhaladaani ku timi halkan?" Maadaama David lagu arkay isagoo ku xirnaa qolkiisa. Markaas ayaa Stacy loo qaaday xarunta booliiska si loo waraysto. Intii lagu jiray baaritaanka, Stacy waxay wacday gabadheedii Ashley, waxayna ku tidhi, "David wuu dhintay." Ashley way naxday wayna niyad jabtay, sababtoo ah David wuxuu u ahaa sida aabbaheed labaad. Cidna ma garanayn in hooyadan shaydaamadda ah ay wax walba ka dambayso, waana sababta loogu bixiyey garoobtii dilaaga ahayd. Laakiin i rumayso, waxaas oo dhan waxba ma aha marka lala barbardhigo waxay samayn doonto. Boolisku markii hore ma aysan awoodin inay ku eedeeyaan wax dembi ah, maadaama ay arrintu tahay shaki oo keliya oo aan laga hayn wax caddayna ama markhaati. David wuxuu ku qoray dardaarankiisii inuu uga tegay iyada dhammaan wax walba, sida gurigiisii, shirkaddiisii iyo dhammaan gaadiidkiisa. Waxaa la yaab leh inuusan xitaa waxba u qorin wiilkiisa oo xaaskiisii hore u dhashay. Stacy waxay bilowday inay gabdhaheeda u kaxayso safarro, wakhtina la qaadato si ka badan sidii hore, waxayna ku bixisay lacago badan si ay ugu soo dhowaato. Sannadkii 2006-dii, hal sano kadib geeridii David, waxaa soo baxay natiijadii baaritaanka dareerihii cagaarka ahaa ee laga helay haantii qashinka ee dhex taallay jikada. Natiijadu waxay noqotay mid la yaab leh, sababtoo ah dareerahaas wuxuu ahaa antifreeze, waxaana laga helay raadka DNA-ga ee David. Dhalooyinka lagu arkay qolka uu David ku dhintay, kuwaas oo saarnaa miiska agtiisa, waxaa laga helay saddex faro oo dhammaantood ay leedahay Stacy. Halkaas ayayna booliisku ku xaqiijiyeen inay tani tahay dil qorshaysan. Laakiin iyadoo aan lahayn qirasho ama markhaati, boolisku ma aysan awoodin inay ku soo ogaan wax dacwad ah. 2007-dii, 2 sano kadib dhimashadii David, markaas ayuu boolisku waxay codsadeen inay Stacy timaado saldhigga booliiska si loogu sameeyo waraysigii ugu dambeeyey, maadaama la rabo in la xiro kiiskan. Waxay ku yidhaahdeen, "Waxaan rabnaa inaan soo xirno kiiskan, laakiin waxaa jira dhowr su'aalood aan u baahannahay inaad ka jawaabto. Waxaana soo saarnay meydkii ninkaagii hore oo magaciisu ahaa Michael. Natiijooyinka baaritaanku waxay muujinayeen in jirkiisa laga helay antifreeze tiro badan." Stacy wejigeeda waxaa laga dareemay cabsi saa'id ah, waxayna dareentay in dhammaadkeedii soo dhowaaday. Baaraha ayaa go'aansaday su'aalaha si xeeladaysan u weydiiyo si uu u khaldo hadalladeeda, wuxuuna ku yidhi, "Qolka uu David ku jiray waxaa yaalay laba koob iyo casiirka blueberries, waxaana laga helay oo kale dareeraha antifreeze. Ma ii sheegi kartaa Koobka aad adigu keentay oo aad casiir ku shubtay ku ahaa. Waxay tidhi, "Markii aan ku shubay antifreeze." Si lama filaana ayay carrabkeedu u siibtay, maadaama laga rabay inay tidhaahdo "markii aan shubayay casiirka." Runtuna way soo baxday. Sababta ka keentay hadalkaasi wuxuu ahaa inay dareemaysay cabsi saa'id ah. Si lama filaana ayay u carootay, waxayna tidhi, "Adigu waxaad isku dayeysaa inaad i qalado. Anigu ma doonayo inaan sii wado waraysigan." Boolisku waxay go'aansadeen inay sii daayaan, balse waxay heleen amar ah inay ku dhegaysan karaan wicitaanadeeda. Iyadu way ogaatay in xaaladdu ku xun tahay, booliskuna waxay ku eedeyn doonaan labadii dil oo hore, haddii aysan iyadu noqonayn mid ka maskax badan. Waxa aan cidna filayn wuxuu ahaa waxay samayn doonto si ay u qariso dembigeeda. Taariikhdu markay ahayd 14-kii bishii sagaalaad sanadkii 2007-dii, hal toddobaad kadib waraysigii ugu dambeeyey, booliska oo kormeeraya ama dhagaysanaya taleefanadeeda waxay maqleen iyadoo wacaysa lambarka gargaarka degdeg ah ama ambalaaska. Waxay dalbanaysay ambalaas sababtoo ah gabadheeda Ashley waxay la ildarnayd daawooyin ay cuntay. Markii boolisku yimaadeen, Ashley waxay ku jirtay xaalad dhimasho u dhow, iyadoo neeftu ku adkayd, halka hooyadeedna ay taagneed oo lahayd, "Waxaan ka helay agtayda dhalo vodka ah, daawooyin iyo warqad." Warqaddana waxaa ku qornaa: "Hooyo, aad ayaan kuu jeclahay, waan ka xumahay wax kastoo aan sameeyey. Maan awoodin u dulqaato sida aabbahay had iyo jeer uu kuugu qaylin jiray. Anigaa dilay aabbahay Michael, sidoo kale anigaa dilay ninkaagii David." Warqaddu xitaa waxay faahfaahinaysay sida saxda oo loo sumeeyey labada nin, laakiin waxaa jiray wax shaki geliyey booliiska. Qoraalka warqaddu wuxuu ka koobnaa 750 erey. Dhammaantoodna waa la daabacay, xitaa magaca Ashley ee dhammaadka ku qornaa. Markii cisbitaalka la keenay Ashley, indhaheeda ayay kala furtay, laakiin wax jawaaba ma bixinayn. Waxaana la dhigay qaybta gargaarka degdega ah, iyadoo aan la hubin inay noolaan doonto iyo in kale. Haddii aad xasuusataan, markii aabbaheed hore uu dhintay, gabadhu waxay jirtay 11 sano oo keliya. Ma suurtagal baa in gabar 11 jir ah ay qorshayso dil sidaan u adag? Ashley markii ay soo toostay waxay aragtay hooyadeed oo la fadhida booliiska. Hooyadeed waxay ku tiri, "Raalli ayaan ka ahay, waana ku jeclahay." Kadibna waxay ka baxday qolkii. Halkaas ayayna ka bilowdeen su'aalaha dhabta ah oo lagu doonayay in lagu ogaado waxa saxda ah ee dhacay. Runtii waxa dhacay ayaa ahaa in boolisku tageen iskuulka Ashley si ay u weydiiyaan haddii ay og tahay in aabbaheed Michael inuu khamri cabbayay habeenkii uu dhimanayay. Ashley way cabsatay, mana garanayn waxay tidhaahdo, sababtoo ah hooyadeed ayaa horey ugu sheegtay in boolisku doonayaan inay dabin u dhigaan, sidaa darteed inaysan waxba u sheegin booliiska. Markii boolisku ay ka tageen, Ashley waxay u sheegtay hooyadeed in boolisku yimaadeen iskuulka si ay su'aalo u weydiiyaan, aadna ayay u cabsatay. Hooyadeed ayaa ku tiri, "Ha cabsan, marka guriga aad timaado ayaan wax walba ka wada hadli doonaa." Markii ay guriga timid, hooyadeed waxay ku tiri, "Ka warran haddaan cabno laba koob?" Xilligaas Ashley waxay ahayd gabar da'yar oo marxaladda dhallinyarnimada ku jirtay. Marka in hooyadeed u oggolaatay inay la cabto waxay u muuqatay wax la yaab leh. Way fadhiisteen oo wada cabbeen. Ashley waxay tidhi, "Waxaan cabbay hal koob, balse waxaan dareemay inaysan xaaladdu caadi ahayn." Ashley waxay sheegtay in dhadhanka cabbitaanku uu beddelnaa, waxayna sii raacisay inaysan awoodin inay cabbitaanka sii wado. Waxayna ku tidhi, "Hooyo, ma cabbi karo, fadlan ku dar casiir ama biyo." Hooyadeed waxay siisay tuubo, waxayna ku tidhi, "Cab, weliba si tartiib ah." Markii ay cabtana way suuxday. Maalintii ku xigtay, walaasheed Bri waxay dareentay codka Ashley markii ay seexanaysay inuu la mid yahay qof aan neefsan karin oo kale. Waxay isku dayday inay toosiso, way ruxday iyadoo qaylinaysa. Hooyadeedna waxay u wacday ambalaas. Bal qiyaas hooyo isku dayeysay inay disho gabadheeda si ay nafteeda u badbaadiso. Boolisku isla markiiba way qabteen Stacy iyadoo lagu xiray cisbitaalka. Sanadkii 2009-kii dacwadda Stacy waxay socotay sanad kadib markay isku dayday inay disho gabadheeda. Ashley waxay isku diyaarisay maalintii maxkamadaynta iyadoo wajahaysa hooyadeed oo maxkamadda saaran. Waxay tidhi, "Kadib wax walba ay igu samaysay hooyaday, weli waxay igu eegaysay sidii qof aan niyaddeeda jebiyey oo kale." Dacwaddu waxay socotay muddo 3 toddobaad ah, waxaana la ogaaday sidoo kale inay abuurtay dardaarankii David si ay iyadu u noqoto qofka keliya ee dhaxalka qaata, waxaana lagu xukumay 54 sano oo xabsi ah. Laakiin naxdinta weyn waxay ahayd in boolisku ay heleen xog muujinaysa inay u badan tahay inay dishay aabbaheed si la mid ah siday u dishay Michael iyo David.
Sanadkii 2016-kii shaydaankaas wuxuu ku dhintay xabsiga. Saaxiibayaal, intaas ayaynu uga egtahay sheekadeenni maanta. Waxaan rajaynayaa inay ini cajabisay. Haddii ay tahay markii kugu horreysay, ha ilaaw inaad subscribe tiraahdo, muuqaalkana like tiraahdo, gambaleelkana furato. Asalaamu calaykum.